Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan mar kale ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta ay joogaan tacsi tiiraan leh u dirayaa. Aan intii dhimatay Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, dhaawacana Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo, dhammaanteennana iyo ehlada iyo qoyska ay ka tageen intii dhibta gaarana Ilaahay samir iman Allah ka siiyo. Aan hadda waxaan taagannahay aan isgoyska oo 14-ka Oktoobar oo ex la dhihi jiray Zobe, oo runtii aan u taagannahay maadaama maanta ay tahay maalintii dhibta uu dhacay oo sabtidii hore dhibka uu dhacay ay maanta tahay maalinteedii ku aadan tahay, iyo sidoo kale in waddadii ay si toosa u furanto. Xalay wasiirka amnigii ay sheegeen in dadkii dhintay aan ku xasuusanno marka ugu horreyso una duceyno, marka xigana aan iskula dardaaranno, oo runtii ay noqoto maadaama hadda aad ka arkaysaan waddada oo dhismihii oo meeshii dhibku ka dhacay uu dhammaystirmay, gaar ahaan laamigii la dhammaystiray oo hadda si toosa u shaqaynayo, aan dadkuna ay isticmaalayeen maanta, iyo sidoo kale aan dhismayaashii geesaha ku xirnaan loogu talagalay in sidii loo calaamadeeyo inuu dhismo ka socdo ama construction sites laga dhigo oo dadku aysan dhib kusoo gaarin. Oo saas iyo maamul gobolka Banaadirna runtii ilaa iyo maantadan xataa waa laga yaaba nagu sii qaataa isbuuc ugu yaraan nagu sii qaato dadka oo dhibka uu gaaray oo dhismayaasha inta ku leh oo dhismahooda soo burburay, hadday noqon lahayd shub soo daatay, hadday noqon lahayd baabuur meesha dhex taala, ayuu ku holan yahay inuu caawiyo, maadaama dadku ay dhib badan gaaray, dhib waxaa ugu filan inta gaartay. Marka annaga ka qayb qaadana ka maamul ahaan inaan agabkii ku saacidno, shaqaalihii ku saacidno, shaqadaasna waa sii wadnaa oo dadka guryahooda oo muwaadiniinta caadiga guryahooda dhibka gaaray inaan caawino, waana wadnaa taas insha Allahu tacala ilaa qofka inta nooga baahan yahay eriyadan degan waa maalintii la isgarab istaagi lahaa. Saa darteed marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idhaahdo aan masiibadan dhacday waa masiibo aan weligeedna soo marin, xanuun badan oo runtii taariikh mugdiya oo nagu reebayso, laakiin haddana ummadda Soomaaliya say u midoobeen, ay ugu soo baxeen, isugu gurmadeen ayaa wax weyn ah. Saa darteed waxaan rabaa inaan maanta idhaahdo, maadaama maalintii sideedaad ay tahay oo maalintii dhibka uu dhacay maalinteeda ay ku aadan tahay sabti ay tahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed waxa nagu dhacay waa masiibo qaran, waxaan samaynana waa gurmad qaran, waxaa maanta ina hor yaalla badbaado qaran. Marka badbaadadaas qaran inaan ka qayb qaadanno, amniga aan aad uga shaqeyno. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo dhammaan inta noo soo gurmatay, adduunyada nooga soo gurmatay, dal gudihiisa nooga soo gurmatay iyo ummadda Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa dhallinyarada oo ah runtii awoodda iyo hantida ummadda Soomaaliya Ilaahay siiyey. Soomaaliya ama gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaa la isweydiin jiray yaa amnigeeda iska leh, yaa horumarkeeda iska leh, yaa magaaladan iska leh. Maanta way caddaad su-aashaas dambe la isweydiinaya. Waxaa iska leh magaaladan, waxaa awooddeeda ah, waxaa hantideeda ah dhallinyarada. Dhallinyaro idinka idin hor taallaa, annaguna waana dhex taallaa. Inaa sidaa darteed maanta badbaado qaran ayaa loo baahan yahay, inaan badbaado qaran ka shaqeyno oo cadowga dhibtaa noo geysta uusan nagu soo celin oo cadowga aan si wada jir uga hortagno. Aad iyo aad u mahadsan yihiin.